Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeero kala duwan ku marayay deegaanada gobolka Gabiley ayaa waxa uu maanta socdaalkiisa ku tegey degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu soo dhoweyn kala kulmay dadweynaha ku dhaqan halkaasi. Intaasi kadib waxaa loo kici timay halkan oo ah deegaanka Dhagax Guure oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo telefishinka Horn Cable wax ka weydiiyey hadal ka soo baxay dhowaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dhagax Quure asal ahaan waxa weeyaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Tuugna ma xado. Ninka yidhi deegaankani waa gobolka Maroodijeex waa ninaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn hadlay. Deegaankani waxaa la yidhahdaa Dhagax Quure. Degmada Arabsiyo ayaa waxay leedahay deegaan dalxiiseed u kala baxa laba qaybood. Midi waa dooxyada iyo bustaanada, midna waxa weeyaan dhulkan dabiicigaa ee uu Ilaahay sidan u dhigay ee Dhagax Quure oo ah degmada Arabsiyo. Xadka degmada Arabsiyona waa ka shishaysaa, xadka degmada Arabsiyona way ka shishaysaa halkan, oo wuxuu weeyaan weliba in baa inoo harsan. Waxaa inoo dhexeeya waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, dooxa Uudaan baa dhinacan inooga dhexeeya, halkana laga gaadhayo ilaa Butuje waxa weeyaan degmada Arabsiyo. Markaa ninka yidhi waa nin habeen hadla weeyaan.
Deegaankan cashuur ahaan hoostaga cashuurta laga qaado ma ku xirataa degmada Arabsiyo?
Deegaankan waxqabadka iyo cashuurta iyo wada shaqaynta iyo gebi iyo ka warhaynta ee arrimaha amniga iyo dhammaan wixii adeegyo loo baahan yahay, adeegyo dowladeedba waxaa ka fuliya waxa weeyaan maamulka degmada Arabsiyo ee hoostaga gobolka Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Dhagax Guure ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.